Xusbigaa Barwaaqo taageeraysa aqlabiyaddeedu waxay ka timi gobolka Awdal. Waar haddaynu Somaliland nahay, Awdal kama maaranno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal aanu Somaliland ku jirin, maanta Somaliland may noqotee. Somalilandee waxay noqon lahayd, sida cadowgeennu sheego, Isaaqland bay noqon lahayd. Miyaynu doonaynaa inaynu Isaaqland noqonno? Miyaynu doonaynaa? Somaliland baynu doonaynaa. Haddaynu haddaba Somaliland doonayno ooy inaga dhab tahay, gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay in urur u soo baxo, inay xusbi yeeshaan oo inay siyaasadda dalka ka socota iyo maanaafacaadkeedaba ay saamigooda ay xaqa u leeyihiin ku yeeshaan, talada iyo wanaaggana kala qayb galaan bay u baahan yihiin. Yaaninaan dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, Awdal bilaa xusbi joogi mayso. Inaba maynaan joognayn bilaa xusbi, maynaan joogneen, maynaan joogeen. Waxaan kaloo u sheegayaa, taariikhdeenna haddaad ku noqotaan, intiinan waxaan hubaa 100% inaanaydaan dhalan oo aanaydaan jirin 60-kii markaynu xorriyadoonka ahayn. Markaynu xorriyadoonka ahayn, saddex xisbi baa ka jiray dalka: xisbi SNL la yidhaahdo, mid la yidhaahdo NUF iyo mid USB la yidhaahdo. Labada hore ee xisbiga SNL iyo UF beesha dhexe bay ahaayeen. USB na Awdal bay ahayd. Awdal iyo Sool baa wada lahaa, Awdal iyo Sool baa la wada lahaa. Sidaa aawadeed baynu ku gaadhnay xorriyadda oo aynu Ingiriiskii iskaga kicinnay. Haddaanaynaan taa samayn lahayn oo aynu markii Awdal qadin lahayn oo aynu Sool qadin lahayn, Ingiriis aynu iska kicin kari lahayn iyo xorriyadaynu heli lahayn midna ma jirto. Tii baynu maanta taagannahay, tii baynu maanta taagannahay. Midda kale, dadka Somaliland waxaan doonayaa inaan u sheego, war barwaaqada dalka Awdal taalla, gobolka Awdal taalla, Somaliland oo dhan baa u baahan. War gobolkaasi saliid buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, buuruu leeyahay. Waar bad dheer oo dekadda ugu weyn East Africa laga samayn karayo buu gobolkaasi leeyahay. Inta dawladeed, inta dad ee aan arkay, inta shirkadeedaan arkay ee igu yidhi dekad baannu ka samaysanaynaa Awdal, marayn maysaan. War Awdal waa halbowlihii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland. Somaliland iyadaa u baahan. Waxaynu doonaynaa markaa, waa beesheennaa dhexe, waxaynu doonno aan isku qabsanno, labadaa xisbiyoo kale inagu aan isku qabsanno, aan ku tartanno. Laakiinse Awdal ilowba ilaa Ilaahay baan idinku dhaarshee, waa inay urur heshaa. Urur way haysataa, waa inay xusbi heshaa, waa inay xusbi heshaa. Baynu sidaasaynu ku doonaynaa. Reer Awdalla maxaynu uga baahannahay? Reer Awdalla mid baynu uga baahannahay: inay midoobaan oo ay isku mid noqdaan oo khilaafka maanta dhex yaalla joojiyaan oo xusbi ay ku taageeraan. Hadday ay ku heshiiyaan oo ay xusbigaa taageeraan oo cududiisa wada siiyaan oo soo saaraan. Hadalka waxaan ku soo dhammaynayaa mid yaroo waanaha. War waxaan idin yidhi, bahasha doorashadu way xajiin badan tahay, way colaad badan tahay. Mid uun aan iska ilaalinno. War ninkiina Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, maandhow xasaan lagama tago haddaad eed faliye. War in la tartamaa waa xal weeyaan, waana waxa dalku u baahan yahay, waa dimuqraadiyeed. Laakiinse waxa foolxumo ah caydan iyo buuqan iyo anshaxumadan iyo beelaha iscaayaya ee bulshadeenna maanta ka socda. Waynu ku fadaxadownay, ceeb baa inaga raacday. Wixii Somaliland laga filayey maaha. Innagoo si fiican u tartamaynaa oo si fiican nin walba xusbiga iyo ururkaa doonaysa aad taageeraysid, laakiinse wanaagga yaanaynaan ka tegin. Qabyaaladdan xun ee aynu qaawinayno aan hoos u dhigno oo yaanaynaan qabyaaladda sii wadwadin. Nina wada reero isku wada mida baynu nahay, meel baynu ka wada nimi, gobol baynu ku wada noolnahay, waxba isma dheerin. Qabyaaladdaana ilmaarayaal aan sidaa u yarayno. Waxaas ku dhammaynayaa oo aan jecelahay oo cod aad iyo aad u weyn aan jecelahay in u diro, baaq weyn u diro gabdhaha sharafta leh ee Somaliland ee ka hadla baraha bulshada. Walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa, hablahaasoo waa idin jecelahaye, haddaa wax wanaagsan ku hadlaysaanna hadla.
Haddaad laakiin Saciid caayaysaan ama caytamaysaan ama anshaxumo keenaysaan, bilaa calaykum naga aamusa. Waxba noo tari maysaane, dalkiinnana u tari maysaan, sharaftiinna waxba u tari maysaan, meelahaa ka soo jeedaan waxba u tari maysaan. Dee sidaasaan idinkaga tegayaa. Barwaaqo iyo Awdal waa taageeraynaa, sidaasay Somaliland ku dhismaysaa waydinkaa.
Waa mahadsan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Markan waxaa garabkayga taagan xildhibaan hore oo aqalka golaha wakiilada Somaliland ah, Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi. Xildhibaanadii hore aqalka golaha wakiilada ee Somaliland buu ka mid ahaa. Soo dhowo, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta u mahadnaqayaa dadweynaha iskugu yimid meesha khayriyadda ee u soo baxay ee cadceedda u taagan xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay, anigu waxaan taageersanahay xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay, Somaliland haddii la doonayo, waxaa lagu dacaadayn jiray beesha dhexe in ay lahaayeen saddex xisbi oo saddex nin oo isku haybay haystaan. Maanta waxaan doonaynaa inaan wax ka beddelno oo gobolka Awdal au yeesho xisbi, si ay muraayadda Somaliland aad u muuqato oo loogu soo joogsado. Waxaan anigu codka siinayaa xisbiga Barwaaqo oon taageersanahay. Waxaana inii ballan qaadaynaa ee gobolladan, gobolka Awdal, in 80% aan ka soo saarayno xisbiga Barwaaqo. Anugu waxaan codka madaxweynaha oon ka tirsanahay xisbi oon siinayaa xisbiga Waddani oon ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay, war waxaan inagula talinayaa si ay ciyaarta garoonku inoogu wanaagsano, beelaha gobollada dhexe deganow, xisbiga siyaasaddeennii hore waxaan ka beddello ee ahayd saddex ninoo isku hayba inay xisbiyada waddanka hoggaamiyaan. Marka waxaan inagula talinayaa, Somaliland si ay noogu qurux badnaato, in aan siinno xisbiga Barwaaqo ood nala soo saartaan, ood noo soo saartaan, kaasi oo dalka midaynaya bari ilaa iyo galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay egas xildhibaan Mahdi Cabdilaahi oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Haddana waxaa halkan jooga oo aan rabaa inaan fursad siiyo haweenweynaha si weyn urur siyaasadeedka Barwaaqo u taabacsan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ifraax Maxamed Aare ayaa ka mid ah, iyadaan kusoo dhaweyn doonaa. Ifraax.
Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay ururka Barwaaqo, dhammaan maantoo lilcadceedda noo taagnaa ee nooga yimiday degmada gobol magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dhallinyar iyo waayeel, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anaga waxaan nahay taageerayaasha Barwaaqo. Waxaan rabnaa inuu Barwaaqo aad nala soo saartiin, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaaho. Codkana waxaan siinaynaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay, dee ururkan Barwaaqo waxa wataa waa dhallinyaro.
Dhallinyaraana wax beddesha. Markaa waxaan rajaynayaa inaad codka masiisin mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaan ku dhahay, waxaanu wadanaa waxa weye lamber 1. Waxaan ilaahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Ifraax Maxamed Aare. Waxa aanu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii munaasabaddeena. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo waxay maanta khudbada ka jeedinayaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, laakiinse nasiib wanaag caasimaddu waxay nasiib u yeelatay in madaxdii ugu saraysay ururku ay la joogaan. Markan waxaa munaasabadda inoo soo xili doono kelmadda ugu dambaysa aynu dhegaysan doonaa fariintiisa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. Soo dhowo, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sharaf bay noo tahay maanta inaannu halkan ugu mahad celinno taageerayaasha faraha badan leh urur siyaasadeedka Barwaaqo ee soo buuxdhaafiyey goobta tan Beerta Xorriyadda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxdii qabanqaabada ay noo soo qabanqaabisay munaasabaddan aadka u quruxda badan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii madaxda ka ahaa xafiisyada ururka Barwaaqa uu ku leeyahay caasimadda tan Hargeysa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta, siyaasiyiinta madaxa bannaan leh, xildhibaannada hore, kuwa hadda jooga, madax dhaqameedka nagala soo qayb galay munaasabaddan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda ururka oo maanta gobollada waddanka u kala baxay oo gobol walba jooga. Intaa mahadcelintaa ka bacdi, waxa weeye maanta waa maalintii koowaad. Waxaadna tusteen dadyowgiinna faraha badan lee halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay waddanka ku beddeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar inuu Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehna inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay, maxaanku dhahdaa, maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran. Waddankeenna waa waddan yar weeye. Isku haynta bulshadeenna inaguma fillo oo keliya inaannu dhahdo gobol hebelna reer hebel baa deggan, gobol hebelna reer hebel baa deggan. Inaguma fillo taasi, inaguma fillo taasi. Waxaan xasuustaa weedh waa, maxaanku idhaahdaa, odaygeennii weynaaye ruucadaaga, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe uu yidhi shir Hargeysa lagu qabtay oo xubno badan oo yaa lixdameeye oday oo naqantii Hargeysa ay iskugu timid ayaa waxaa la yidhi shirkani keliya waxaa ka soo qayb galay ama wuxuu u furan yahay durriyadda bay niman yidhaahdeen. Markaasaabaa waxuu war durriyaddu inaguma fillee, waxaad tidhaahdaan shirka waxaa jooga reer waqooyi oo dhan dhaha. Haddaad weydaan waxaad tidhaahdaan waar waa durriyadda iyo gadabuursidhaha ayuu yidhi. Tiina waa laga diidey. Haddaba waxaad tidhaahdaan buu yidhi shirka waxaa fadhiya ree Hargeysa, waayo ree Hargeysa cid walba way ku jirtaa. Tiina waa laga diidey. Waa markaa weedhaasi wuxuu ina xasuusinayaa Somaliland looma nisbayn karo meel keliya, gobol keliya iyo qolo keliya looma nisbayn karo. Waxa weeye waa arkaysaan maanta xisbiyadii ugu xoogga weynaa iyo ururada ugu digdigta badan ee yaacaya inay hal gobol iyo hal qoys Ay maxaanku idhahdaa ka soo jeedaan. Inama anfacdo taasi, ma aha quruxda Somaliland, ma aha isbeddelka siyaasigeen maxaanku idhaahdaa doonayno. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaannada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka maxaanku idhaahdaa Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dadkaa oo dhallinyaro u badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in maxaanku idhahdaa dadku ay walaalo noqdaan, iskacan qabsadaan, loo maxaanku idhahdaa tafaxayto sidaynu Somaliland u dhismi lahayn. Haddii 30kii sane ee iskugu dambaysay Somaliland dhufay siyaasadeed la iskugu jiray oo dadka da'da weynli ay iskugu jireen, maanta hawshaasi waa laga baxay. Siyaasad furfuran ayuu Barwaaqa wadaa oo gobol kasta. Markii aannu qaadnay maxaanku idhaahdaa dataannu qaadnay, waxaannu qaadnay research, waxaannu qaadnay maxaanku idhaahdaa aan ku ogaanayna Barwaaqo, waxay ugu xoog badnaatay Barwaaqo gobolka Sanaag. Maxay ku dhacday baa layidhi. Sanaag waxa deggan baa layidhi beelaha Somaliland oo dhan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay maxaanku idhahdaa ururka Barwaaqo urur midayn karaa reer.